Meeshaas ilaa Ilaah wuxuu ugu talagalay saxarada inay ka imaato, celiso qofka meeshaas hadii laga aado. Soo baban ma aha macnaha meesha soo ma noqonaysa meel oo furantay oo kale, lacala haddaa public joogtid oo kale haddaa
Saafiye, meesha waa la kala khibrad, Saafiyey, meesha waa la kala waaweyn yahay. Waaweynka iyo yaryariiskaa jira. Aniga yaryariiska ahay, wixii waa maqlele baroobey iga ahayd kowdhe.
Haa, dhowr waxay noo sheekaysa qofkan qabiil waa.
Waaweynka marka Waaweynka tooda ma ka hadli kari. Teyda markaan ka hadla, hal maraan baroobeeyey, wax xaar iga fakanaya iyo wallaahi wax isbedel iyo igu yimaada malaa, sidii ee shalay i ahayd ee maanta i tahay, ma fahamtid? Wixii geli karana waa galay, ilaa taxadkaa xataa la ii geeyey, wax isbedelay iyo wax furmayna malaha, ma fahmi?
Midda kale
Waa sidayda.
Midda kale aan kuu sheegaayo waxaa waaye, Saafi, haddaad su-aal weydiinaysid dad qabiilada ah, si nasteexa le u weydii. Ma yeelaysidoo saan addiinu nasteexa nasteexa qabo ka waran, sida dareemee mabo si deganaan ah.
Runtaa sheegana, anaga haddii dabana laga soo waso, waana laga soo wasaan leenahay, cid badar iyo biyana siisa male. Haddii meel kalena laga waso, waxaan leenahay waana laga wasa, yaa anaga badar iyo biyana siiya. Runtaa sheegayna, maxaa qaldan?
Adiga hal mar le waxaad ahayd, hal mar dhib male, meesha waa isku soo waa soo laabanaysa maa.
Hal mar waay laakiin Xasanow, Qofkii barta waxaanaytu way cuncunaya meesha markasta way rabtaa. Meesha waa khatar waay.
Hadda mar kale inaan baroobayaan barabaaba markoo kale.
Meesha meel fiican waa, ani sii lii sheegay.
Adiga macaanto macnaha ma iska tijaabisaa nimanka inta badan? Ma iska fiirisaa kalabaaziga inuu zuuga ma iska baartaa mase ma taabataa?
Aa, ani mar baan ku sirma kowdhe, markan dambe anoo iska baarin oo xalaal oo xalaal inta la gaarin iska baara, maba ku dhex dhacayo baani hawarteeda ka tag.
Qaabkee u baaree marka? Ma qabanay marka?
Diinta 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 Waaba nasteexabo, iyadaabana dhahdo sameeya.
Dhakab baan dheer mase soo
Cudur maa lagugu daarsaday? Mar maa cudur lagugu daarsaday? Maxaa dhacay?
Maya baa, cudur Ilaahay iga hayo, cudur ma ahane.
Ah,
Maya, bahal jilcan Gabadhaan si fiican looma cuni jirin, ma fahamta?
Waa lii gooye.
Dhib ma lahan macaanto, marka dambaa kuu rajaynaa nin fiican, insha Allah waa helay.
Dalaq dam, dalaq dam.
Dalaq dam aa
Maya, hadda waa ka maarmo ba, anaa isfarsameeya, laakiin dhakhtarka i dhahay jooji.
Farsamada gacanta.
Farsamada jooji u dhahay, macnaha ma fiicno dhahay, maskaxda xeedka mid uma fiicno. Haa, ceegana waa la sheegaa, laakiin weliga ma arkin. Farsamadaasaa ku noolaa ani.
Farsamadina waa joojisay, wareer maahan hay wixii matabay sidoo.
Waa tawaa, laakiin waa iska wadaa ani, dhakhtarka ma dhegeysti.
Laakiin muno dhex yar, adiga waxaa ku fiican tahay naxariis ma qortid. Ninka hadduu ka jilcan yahay sii soco lee dhehaysaa, wax naxariista ma qortid, saan kaa dareemaya.
Haa, Xasano, waxaa waaye hal saacadahaas aan la joogaan bashalaaynaaba, Ilaahayow kan le cabada nii kala wad. Maxaa aniga ah caawimaadiisa iyo maxaa igeliya? Animaa gus ka jilciyey? Waa maya. Hadduu gus yar yahay, hadduu gus jilicsan yahay, asay u taalaa, Xasan. Saacadahaasooba iga khasaariyeyba, ani dib dambena ma ugu soo noqonaya, mana caawinayo. Mid kalaan raadsanaa oo wax fiican wato.
Laakiin marka ugu horeysa inaad iska fiirisid ma fiicno. Qaab loo fiiriyo.
Xasano, anay taariikh waalina igu dhacda, ma garat?
Marka ugu horeysa, Xasan, qaab loo fiiriyo ma jirto. Waxaan haddii kaamiro lagaa tuso, adi ma ogid inuu adag yahay, inuu jilcan yahay, Xasan, ilaa maa aa wix isla fadhiisatiin oo aa qabatid, ma fahamtid?
Sax.
Haa, ka hor wax lagu ogaan karo male.
Anigu waxaa igu dhacday wiil aad iyo aad u qurux badan oo wejigiisa marka aragtid Nabi Yuusuf u eg aa i shukaansaday. Bes wiilkii waxaa dhahay walaalkii hoosta ka wacaa, tartiib waa isfarsameysanahay ayuu i dhahay. Waa isfarsameysanay. Guriga markaan isla tegnay, meesha waaba canjeerabo ama waa macbiis mara waaye, waxba meesha ma ku yaalaanba. Wuu ku yaalaa wixii wuu ku yaalaa, laakiin wixii ma kacayo.
Jileec waaye. Jileec haa. Maro ka haddaa sheegaya camal faashad.
Haa wixii Haa, oo ku rugruganaya si kastaa yeelaya, wixii maba kacayabo. Waa iska fura, maxaa macnaa dhalay hore oo sii socday tu kalaa ku luggalay, anu maxaa ii galaa ku dhehe.
Haa, ee macaanta adi marka maba raaxaysanin haddiiba guurka ugu horeeya waxaas aa la kulantay.
Habeenka ugu horeysa
Ma raaxaysan ani, farteeda raaxeeya bis, nafteedana waa jeclahay. Intaa ku ciyaaro maribi, inaan anoo yar duqoobo maribi. Waa kala tuurtaa bis, waa kasii socdaa.
Waan dheeranimo wallahi, qofka runta sheega waa jeclahay ani.
Haa, ma iswareeriyi.
Hadda laakiin Ya.
Jabi degana iska galaa. Marka stress waaye waxaan biyaha markay kugu jiraan waa stress, waa xanuun. Dadka Soomaalida waxay u waalan yihiin, dadka u dilayaan, wax u dhacayaan waa qooq. Wax ka xun ma jirto, waa cudur wallaahi, wax walaal ku siin karin.
Qooq ka xun ma laha. Ani waxaa isku arkaa makasee macaanto markaan tuuranin oo bil camal aan wastamin, wallaahi waxaan isku arkaa xanaaq badan, dagaal, qaylo.
Ilma
Aniga dhan qofka hadal yar haddoo idhaa, hadalkii waa u bedelaa, nervosa ahay, Xasan, oo qaqaqaqaqaqaq dadka hadalka waa u bedelaa. Xataa TikTok.
Waa soo geli jiray, qof aan waxba idhina iskiiga qayli jiray. Cilladda waxaa waa yacni bar biyaa igu aruursan, waa waxbaa iga qaldanaa jiray, ma fahanti? Marka haddaada biyaha iska saarin ama aa wastamin, wasmada caafimaad waaye, caafimaad waaye. Markaa soo wastamo, wadooyinka xataa cuseeb cuseebay ila noqonayaan, dariishadihii, dariishadan dariishadii miyaa, nalkan nalka miyaa, waxaa u malaysaa oo kiyaalo in la ii geliyey, yacni maskaxda ii furmayso, caafimaadaan ka helaa.
Waraa caadi ma tahay.
Run waa sax, gabadhan umusha lagu kacsadaa. Markaa umusha tahay, adoo dhiig kaa da-ayo waa kacsanaysaa. Gabdhaha horta umusha ugu daran yihiin. Markaa umul tahay qooqaadu iska soconaa iyo markay dhiiga caadada kuu joogto.
Qof umul Dhaawac waaye muwaalanta adiga.
Dhaawac wax la dhihi ma jiro, waxa Soomaaliya waaye koodhe. Dhaawac wax la dhihi ma jiro, umusha wax ka qooq badan ma jirto. Gabdhaha dhan waa weydiin kartaa.
Adi wax ma soo dhashay?
Haa, of course, anuun soo dhalay. Umusha wax ka qooq badan ma jirto.
Kii balaqa ahaay ma kaa dhalay?
Iyo markaa uur leedahay yaa.
Kii balaqa aa guursanaysa?
Balaq waa ka cararaaye.
May, balaqa maa kaa dhalay?
Maya baa, nimankaas ani waxa ma ka sheegi karaa, afaarooda ka baxay, because qof haddaa kala dhamaatiin dantaada la raacdaa, soo maaha? Ma lagu mashquulo.
Sax. Umusha horta, umusha tee waay makasay tan kacsanayso? 40-ka markaa ka baxdid waa oo 40-ka aa gaartid ka hor adaaba umul ay, ma fahamtid? Kacsi meel ma ku arkaysid.
May, 40-ka markaa adi 15 days markaa marayso waaye.
15 days, bismillah, meesha ilmaha soo maray, dhabarkii iyo qaskii iyo wixii aa weli ku xanuunaya, qooqa intoo yaala.
Qof caadi maaha.
Dad qaar 15 days dhiiga ooga dhamaadaa.
Ah.
Waraa liil baliil waa joogtaa qoftan oo suuq macnaha waa ii sheeg xalay way cabanaysay Istaahil. Sheekada waxay ku imaatay Istaahil xalay ka cabatay in siintuug laga dhaafo ninkii. Sheekada saasay ku imaatay. Dadkan qabiiradana wixii oo dhan macnaha waa sheekada saasay ku timi. Ee soo dhowow saaxiib. Dadkan runta in loo sheego way dhibe. Ragga isxanaajinayo oo gabdhaha usoo qoraya xishooda iyo siigaystayaashii waay iyo kuwa dhuudhuubka la sheegayo jilicsan iyo waxba qof wax laboodka ah, ma fahamti? Wixii qabrad ah ka qaado, iska dhaaf wax lagu sheegayo. Wax xun hadday yihiin ha samaynin ha.
Istaahil January aniga alxamdulilah uuraan yeesha, iyadana waxaas dhaha way qaade. February anoo hal bil waxaas dhaha Istaahil ama bisha labaad qaada, bisha saddexaad, bisha afaraad, bil walbo Ilaahay maaragtay waxay raadinaysaa waqtigii Ilaahay wax ka dhimana u malaynaa. Xaalatan igaa ku banaan waxayd kaadii waxay kusoo shubatay caag weyn. Kaadidana xoogaa waxay ahayd xataa infection aan ila muuqatay iyo keliyaha biyo badan ma cabin. Kaadi guduud ee weligay ma arkin. Kas haddee wax yar ku shubi lahayd kaadida mala dareemi lahayn mogta nooceeda. Bas waxaan ka dareennay wiswis abaakiir. Qofka markuu biyo cabin maaragtay kaadidu way isbedeshaa oo keliyaheeda maaragtay oo fadhiisato. Markaa haddana sweetkana saaid ay cuntaa, daangadana way cuntaa, Red Bullkana way cabtaa, biyo badanna ma cabto. Waxyaalahaasaa keena infectionka xataa inay uur qaadin qofta ukuminkeeda oo soo dhaco. Labada qofna haddii ay qabaan oo kale cudurada jabtada oo kale, cagaarshowga oo kale, cudurada dilaaga oo kale. Dadka badanaa Soomaalida naagaha waxay kuleeyihiin umulisoowa qabnaa iyo jabta iyo mana iska baaraan. Hadduu asiga naaga badan u tago ama ayadan wax badan ay iska soo baarin oo kale wuu keenaya, ma fahantay? Waxay tiri labadana kusoo baaranay, markaas wuxuu dhamay adaa dhaqtar ku geynaa adigoo ama cilada tahay caadi u ah balik.
Laakiin aniga qof oo caadiya waxaan ogahay uun qof caadiya inaysan Red Bull cabi karin. Qof balwad leh waxay rabtaba ha lahaatee kaliyaa cabi kara, u adkaysan kara. Waayo baalkaas waa adag yahay, kii adkaay waa kay cabaysa. Marka ani waxaan siri miskiintan ama wax la baray.
Energy drink miya waxay cabayso?
No, Red Bull, Red Bull.
Red Bull energy
Red Bull energy drink, haa, isku mid le waay. Kaas keliyahoo dadka tiraa gabadhan ma ogo.
Maya.
Keliyaha dad badanaa u beelay.
Maya, energygu mid khafiifa iyo mid adag waa ay kala leeyahay, mogtahay? Midka adkaaya cabaysaa. Qofka balwada kaliya aanu adkaysan kara midkaas.
Fiiri aaminoy, wiilaan isku xaafad ahayn waxaanuu cabaay adi mid adag iyo mid jilicsan wuxuu yahay ma aqaanay. Energy drinkigan iyo waxaan Red Bullkuu cabaay maalin walbo, keliyihiisa way fadhiisteen. Dhakhtarka markuu u tagay oo dhahay dhibaatada maxay tahay, waxaa la dhahay alaabtan waa energy drinkigan iyo Red Bullka waayaa la dhahay jooji. Dad badan oo keliyaha tiri, laakiin ma oga dadka. Aaminoy.
Wallahi ilaahay.
Anaa kuu sheegaya, dadkan qamriya cabaan. Hadda ka hor dukaanay isku raaceen, waa isdaba kaceen.
Shiishad iyo qamri iyo waxaasaa dukaanka lagu galaayo, noo soo qabo taas, noo soo qabo taas ay dhahayeen, sigaarna gacantay ku wateen. Marka Rashka iyo Istaahil Red Bullka yacni life kale ku kala kacsadaan, luuqana qamri iyo sigaara ugu jiro, ma fahantay? Qamrigaasoo gabadha baray waxay u hareenin ee 90-kii Rashkan u socdaa u dhehaysa alaabaa la baray, alaabay baratay.
Horta dadka balwadda leh waa ooy ooyaan markii balwadda jirkooda ku jirta, ma ogtahay? Iyaga dhan emotional ay noqdaan, ma ogtahay? Qaarna shibaa ka soo horta. Hadda ninka waa aamusay mar walba, ma arkino.
Hadda ka hor life la soo fadhiisatay qamriga, moogtahay? Dadka way yaqaaniin, dhalo dhalay ku jirtay, see u shubanaysa, u shubanaysa, u shubanaysa. Markaasaa la dhahnaa Istaahilay, qamri waay waxaa cabaysa, ma ogeene dukaankaa kasoo gatay, wallaahi way is ilowday, ma ogeene ka bixi weysa had caadiya u cabaysa.
Ma hadda ka hor waxaan xasuustaa dukaan ay wax ka soo gadatay, markaasay tiri madaxay xanuunooyo, waa dhacdhacow haaya, waxaasaan soo gatay, hebele heblaay waxay cabi jirtaan ana soo gatay. Markaasuu iri dadka ha tusin, dadka ha tusin, waxaas waxa waaye qamrigi waaye. Ee ani ma ogeynhe. Marka waxa waaye ana waxaa idhi miskiinta walaxaa loo qariyay. Marka wax caadi maba ahaba qofku markay balowd leedahay, caadi maaha.
Ee weligay sameynin oo gadaala ah looga sameeyey, laakiin gadaasha meeshaas ma aha. Ee Gadaal ee actionka ka heshay.
Haa, meeshii kale. Meeshii kale.
Haa.
Meeshii kale, haa.
Actionka halkaas inay ka heshay ee weligeed helina laga yaabaa isdha aniga, ma fahanta?
Ani hataa laba waa u fasirtay, waxaan is dhahay baby waxaas aa iska dhaaf nano noocaas waa naga dhaaf, meeshii adi aa jecleed camal meeshii naga jooji. Marka ani waxaan is dhahay afaarahaas naagtan moogtahay niman lay soo guursan jirta, waxaas hadda TikTok ay kama maqasho, ma kasi jirin optionkaas. Marka waxay istiri baroobey.
Maadaama ay haddana way buuran tahay oo waxaan u dhahay optionkaas inay qaadatay, qoftan way buuran tahay, ninkaana qori waayo wixii ma isla gaaraya marka, ma fahanta? I think that's the option she took it, laakiin iyada ma garanayso.
Haa, cajarihii waaweynaa iyo calooshiyaa soo dhacaysa markay dugtabe.
Haa.
Gabartan qamriyaa la baray, gabartan caadi ma aha wallaahi. Gabartan waxa waaye iyadu waxay uga heri laadahay waxyaabaha maratay is leedahay qof kale iskuma aaminaysid, asaguna intaasuu uga faa'iidaysta. Ana intaasaan ku dambaabi karaa, isaga shaqadiisa maaha, waayo lacagtay soo tuugsato oo maxay ahayd asagoo asaga lacagtaasaa u daran, sharaftiisa lacagtaasoo ku iibsaday, iyaduna waxay wax ku kala reebato ma hayso.
Istaahil asi ma qasbooy, runtaa la isku sheega aaminooy, ayadana way rabtaa, iriday u taagan tahay, 24 sac iridiisa ma ka tagto, war inabadgeli woo ka waayey, ammaan isii woo ka la'yahay.
Warase laftiisa daacada dow qabaa dow inay simka ka bedesho oo guriga maxay aheeda uusan albaabka ka furin way dilay, laakiin isagana daacad maahan, iyadina waxyaabihii uu baray ee isleedahay qof kale ood fahmayso ood ku qarsan karta ma lehe, qofkan ha ka heri. Marka waa isku daba dhintay.
Laba xanuunsan waay, laba xanuunsan, ma fahanta?
Elmina asagu danihiisa waa u haystaa, laakiin iyada maxaa u xala marka?
Iyada waxaa la iidan danteeda way haysataa, gusaa ka dhumay naagtan, runta aan isku sheegno, gusaa ka dhumi, gusay haysataa, asna siiloo haystaa, waa intaas, labadoodaba waa israadsadeen. Soomaalida runta ma isku sheegaan, moogtahay, dhinacay u badanayaan. Istaahil iyo Rashka waa qaniis iyo sharmuuto.
Midda kalena Qamriga way cabaan, qasab waay maaha, qamriga way cabaan.
Waa ka qaylina Waxay leedahay wax ma haaye, waatan maalin walba cabaadayse.
Mee ka tagtahe? Yaa qasbay? Yaa qasbahe? Mee ka tagto? Ayadaa meesha u fadhisay. Haddoo iga bax dhahaa hataa wax walba ku sameey waa dhaqaaqi la'dahay. Booliis haddoo ugu wacay waa taagan tahay, haddoo furay waa taagan tahay. Runtaa la isku sheegay yaaqi. Istaahil ninkan iyadaa ka daba waalanayso.
Wallaahi ilaahu danteera garadsii, waxaan u samayn karna male, waa ka xunahay dhibaatadeera, haddana wax loo qaban kara male. Waa iidiyan iyadaa la rabaa inay maaragtay ay fadhiga ka kacdo oo saan dan saan xal iyo maaha inay tiraa la rabaa, mogtahay? Marka wallaahi wax loo ilaahay maaragtay.
Xal way u tahay, xal way u tahay, aaminooy, xal way u tahay. Istaahil naag weyn waay oo 20 sano dhaaftay, aqli qabto, ayadaa ninkaas raadsatay, ayadaa rabto. Soomaali war way ka diiday, qabiilkeeda war way ka diiday, tolkeeda war way ka diiday, waxba maniiga gelinay tiri. Marka qoftaas ma dul loo yeelan karaa? Dul loo yeelan karaa.
Laakiin maxaa loo qaban karaa qofka hadday war maqlaynin oo qof ay xushmaynayso war ka maqlayso jirin, indha xumadeeri aan la fiirsan karin, habiil walba ay indhaheera la soo taagan tahay oo seexanaynin oo maxayda indhaheerasay god u galeen waad aragtay. Wallaahi ilaahay ha caafi, wax kaloon dhihi karna male, wallaahi bilaah.
Midda kale, qoftan qamriga inuu baratay ay cabto ma dhici karto, dhuub wax kastaa fahmi kartaa.
Waaba is iriba waxay uga heri la'dahay. Waxaan isiri qamrigaasoo baray, waxay is leedahay qof kale iskuma aaminaysid oo hadda kanaad la qabsatay ee maxay aheeday, hadhowna inuu ku sheega laga yaab miyaa, ma ogi. Mase waxay is leedahay qof kalood maanta la cabi karta ma helaysid. Adi waxbaa meesha jira, waxbaa ka iska daba wada.